Wiilka Soomaaliyeed ee 17 jirka ah ama 16 jirka ama 18 jirka ah waxaa lagu barbaariyaa ama loo cadaadiyaa gabdhaha walaalihiisa, oo waxaa la yidhaahdaa cuntada u geeya, fadhiga uga soo qaada, isagoo maaragtay wixii ka daadaata bariisa ka soo aruuriya. Halka 17 jirada iyo 16 jirada sidaa arkaysaan halkaas qashinkaas ay ku jiraan oo ay shaqaysanayaan. Saa ujeeddaan say u yaryar yihiin, soo ujeeddaan ay sidaas u shaqaysanayaan iyagoo xamaalanaya. Sheekadan waxaa ku keenay wiil yar oo Yugandheys ah, dukaanaan hadda biyo ka qaadanayay ayaa u yimid. Waa 17 jir. Waxaa la weydiiyey, sida sambuuska loo sameeya ma garanaysaa? Haa buu yidhi. Sida khudaarta loo jarjaro ma garanaysaa? Haa buu yidhi. Sida hilibka loo jarjaro ma garanaysaa? Haa buu yidhi. Ma aragtay wax uu maya dhahaya ma leh. Ninkaas waa shaqo tag. Halka wiilkeenna yariiska ah oo 18 jirka ah walaashiis ka weyn uu ku haysto, maxay tahay maanta qadadan dahday, maxaa cuntada liigu keeni waayey? Marka hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war wiilashan aad suuraha ka badiseen niman raga ka soo saara oo gabdhaha u cabiidinaysaan ka daayo, inay wax qabsadaan isku daya. Aad baan idiin salaamayaa, subax wanaagsan.